Dagaalku toddobaadkii saddexaad ayuu usii gudbayaa sida iska muuqata maanta oo dhan ama saaka oo Sabtidii ahaydna inta badan Israa'iil, Qatar, Kuwait, Baxrayn iyo wadamada kale oo dhan waxay la kulmayeen weeraradii ugu ballaarnaa uguna dambeeyey ee marba marka ka dambaysa xasarada sii qaraareynayay oo muujinaya in maalinta 15aad ee dagaalka aysan fari ka qodnay. Iyadoo maalintii 15aad dagaalku uu si baahsan u soconayo, qaar ka mid a mas-uuliyiinta waxay ku tilmaameen in weeraradu ahaayeen kuwo qaraadh. Tusaale ahaan, dalka Qatar waxaa xalay oo dhan loogu baaqayay dadka in goobaha qaarkood ay ka fogaadaan ama ay ka cararaan, waxaana loo sheegayey si hoose iyo si saraba inay isku diyaariyaan marxalad dhinaca dagaalka oo qadhaadhaata ama sii xumaata. Ayadoo dhinaca kalena wararku ay sheegayaan in dowladda dalka Qatar ay ku dhawaaqday in marna hoos loo dhigayo xaaladda amni, marna kor loo qaadayo dhibaatooyinka dagaal ee arrintaasi ka dhalan karaya, waayo dagaaladu waxa ay yihiin kuwo isxigxiga iyo kuwo aan kala go' lahayn marka laga hadlayo iyo duqeynta weerar iyo weerar celiska ah Lubnaan ilaa iyo marka laga hadlayo Baxraynna weeraradu waa ay xayhayeen kuwa qadhaadhanaya. Baxraynna wasaaraddeeda arrimaha guduhu si joogta ayay waxay u soo qoraysaa dhawaaqa ku aadan dadku inay cararaan oo lafahooda ay la fakadaan, ayadoo ku tilmaamaysa in daryanka rasaasta iyo sidoo kale duqeymuhu ay yihiin kuwo marba ka dambaysa sii darsanaya. Warbaahinta dalka Maraykanka ayaa iyaguna dhinaca kale waxa ay sheegayaan in laga hadlayo in dowladda Maraykanku ay xal uun u hesho shidaalka xidhan ee gacanka Hormuus in uu yahay oo isku dayo ay dowladda madaxweyne Donald Trump iyo maskaxda ay ka shaqaysiinayaan, oo qaar ka mid ah askarta iyo saraakiisha ciidanka qalabka sida, diblomaasiyiinta iyo xeeldheerayaasha loo wacday hadeerto bal inay wuxuun ay ka raadiyaan. Waxaana loo arkaa mid aad iyo aad u sii darsanaysa. Weerarada kale ee maanta sii socda waxaa ka mid ah weerar ka dhacay deegaanka Yaraa ama Yaara. Deegaanka Yaara waa deegaan ku yaala gudaha Israa'iil, dhinaca waqooyi, waa magaalo ku taala. Waxaana la sheegay in dagaal aad u xun oo weerara oo ay soo qaaday ururka Xisbullah uu khasaare weyn dhaliyey. Waxaana la sheegay in ciidanka ilaalada, in ciidanka ururka Xisbillahi ee Gurguure ay sheegeen inuu ahaa weerarkii 24aad ee ku qaadaan Israa'iil, kaasoo ah mid ay ku libaystay gudaha Israa'iil. Waxay sheegeen in aysan ciidana ku nabad ahaanayn, waxayna mar kale ugu yeedheen dadka degan xuduudaha oo dhan si lamida sida loo barakiciyey dadka reer Lubnaan inay iyaguna u barakacaan. Qaramada Midoobey ayaa iyaduna ka digaysaa in dhibaatooyin dhinaca bini'aadanimada xaaladdu ay kasii tarsanayso, xilli sidoo kalena la sheegay in ay ku tilmaameen in xidhitaanka gacanka Hormuus uu keeni doono in isku socodka dhinaca dhaqaalaha ama dhinaca markay noqoto ay yidhahdeen dhaqaalaha iyo shixnaduhu ay yihiin kuwo sii yaraanaya. Waxayna sheegeen in ay taasi ay keeni doonto ugu dambeyn dib u dhacyo dad gargaar u baahnaa oo la gaarsiin lahaa oo dunida oo dhan ku kala sugnaa, iyagoo ku sheegaya marba marka ka dambaysa inay arrintu tahay mid qadhaadhaanaysa. Qaar ka mid a diblomaasiyiinta ayaa haddaba waxay sheegeen inaysan xaaladan ahaa doonin mid iska sahlan marka si walba laga dhigo. Qaramada Midoobey ciidanka nabad ilaalinta iyaguna loo yaqaano kuwa kumeel gaarka, the United Nations Interim Force in Lebanon, UNIFIL loo soo gaabiyo, ayaa iyaguna sheegay in la duqeeyey meel ay ku gabanayeen, weerar aad u culusan lagu soo qaaday ayagoo aan garanay cidda soo qaaday. Xukuumadda dhinaca caafimaadka dadweynaha, wasaaradda caafimaadka dadweynaha Libnaanna waxay sheegtay in lasoo weeraray dhowr xarumood ay ku lahaayeen deegaanka Buruj Qalawiya ee koonfurta Libnaan, halkaana lagu dilay 12 qof, waa siday warka u dhigeen. Hay-adda WHO ee HURA waxa ay ku dhawaaqday in ay iyaduna ay fahansan tahay in uu dhacay khalad aad u xoogan markii wadahadallada lagu bedelay xabad. Madaxa guud hay-adda WHO ayaa sheegay in xaaladaha caafimaadka adduunka iyo isku socodka uu xumaanayo, adduunkuna uu marba ka dambaysa uu sii lumayo isku calool xadhnaantii iyo wada shaqayntii. Si kastaba ha noqotee, arrimahani waxa ay imaanayaan iyadoo dhinaca kale dagaalka qaraarkiisa iyo markaasi inuu kaalmo aad u xunxun uu ku yeesho dunida ay u eg tahay mid kasii darsanaysa aan waxbana kasoo hagaagaynin, xilli la sheegaya in fikradaha madaxweynaha dalka Maraykanka uu helayay iyo talooyinka yihiin kuwa isku qasan. Wararka ugu dambeeya xaqiijinaya in Israa'iiliyiintu ay door bidayaan in madaxweyne Donald Trump ay kusii cadaadiyaan sii socoshada dagaalka, halka Maraykanka dadka la talinaya madaxweynahana iyaguna ay taagan yihiin mid taa ka duwan oo ah dagaalka sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan in loo soo markaasi joojiyo. Dagaalku 14kii maalmood ee hore wuxuu ku dhammaaday iyadoo ay weeraro aad u xoogan ay hadlayaan, oo ay ka midka tahay markaasi in hogaamiyihii waddanka Iiraan gebi ahaanba isan waxba iska bedelin oo xaaladiisa iyo go'aamadii uu soo saaray maalin ka hor maalintii shalay ahayd uu ku dhawaaqay inay sii socon doonto, in Maraykanka uu ku adkaysanayo in uu gacanta u galay ciidamada ilaalada kacaanka oo isaga amarka ay siinayaan, in ay jireen qaraxyo waaweyn oo ka dhacayay magaalooyinka kala duwan ee dalka Iiraan, in ay dadka dhintay Iiraaniyiintu 14kii bisha ay ku tilmaameen inay sii socdaan ilaa iyo 1400 ku dhowaad ama dhaafeenba.
In gobolka oo dhan ay Iiraan duqeynaysay oo ay la dhacaysay gantaalo tirabeela oo aysan meel laba dhaafin, oo ku jira xarumaha militariga dalka Maraykanka, ku jira xarumaha dhaqaalaha, iyo sidoo kale weeraradii ugu dambeeyey ka dhacayay waqooyiga waddanka Cumaan oo dad ku dhinteen. In Baxrayn ay ka mid ahayd goobihii lahaa waana loogu darhaaday, Sacuudiga in la weerarayay, Isku Tag Imaaraadka Carabta in si joogto ah loo duqeynayay garoonka diyaaradaha Dubai International iyo sidoo kale goobo kale oo istaraatiiji ah, Australia in ay doonayso dadkeedana ay kala baxdo Lubnaan, Qatar in ay sheegayso in hawada waddankeedu uu weli u sii xidhnaa doono, laakiinse la ogolaa doono ilaa iyo 140 duulimaad oo markaasi dadka xayiran lagu soo celinayo. In ay sidoo kalena ay jiraan tallaabooyin wax ku oola ayaa layidhi oo kor usii qaadaya in ciidamada qalabka sida ee dalka Maraykanka ay gebi ahaanba ayaguna ka fekerayaan in ilaa iyo 200 iyo 2,200 oo ciidamo oo ka yimaada gobolka ama ka yimaada dalka Japan, gobolka layihahdo Okinawa, Bariga Dhexe la keeno si ay u taageeraan ayaa la howlgallada halkaas ka soconaya, xilli ay dad badan isweydiinayeen in kuwa jooga laftooda ay ahayd in laga soo kaxeeyo oo laga soo socota bixiyo. In sidoo kalena ay jiraan ayaa layidhi in ay qoreen 250 urur warqad ay saxeexeen oo ay ugu yeedhayaan dowladda Maraykanka, xisbiga Dimuqraadiga, in ay joojiyaan dagaalka oo aysan ansixin lacag dagaalka lagu bixiyo. 250 urur ayaa warqad ay saxeexeen waxay ugu yeedheen Koongareeska dalka Maraykanku in ay joojiyaan sida ugu dhaqsaha badan bixinta lacago, tanoo cadaadiska kusii daraysa, iyo in sidoo kale ay jiraan dhowr arrimood oo ka midka yahay dadkii dagaalka markaasi doorka ka ciyaaray in lala xisaabtamo, sida Lindsey Graham, xildhibaanka loo yaqaano, isagoo sheegay in gebi ahaanba Lindsey Graham hadaladii ugu dambeeyey isaga laftiisa uusan hadeerto ku jecsanayn dagaalku sida uu u soconayo. Beddelkana wuxuu yidhi: "Waxaan qabaa in dagaalku dhinaca cirka uu ahaadee dhulka aan laisla aadin." In sidoo kale la sheegay in gantaalo cusub ay dowladda Iiraan ay la soo baxday, islamarkaana ay ku duqeynayso. In Ciraaq iyo Libnaan iyaguna ay noqdeen meelaha cagaha lagu jiitay ee dagaalku dhibaatada aadka u xooggan u noqday. In Faransiisku ay iyaguna dhibanaan noqdeen oo dad laga laayay. In dhimashada iyo barakaca Lubnaan ay noqotay mid aan gabi ahaanba istaagaynin. In la xaqiijiyey dhammaan askartii dhimatay ee diyaaraddii dalka Maraykanka inay ahayd mid shidaal doonaysay inay diyaarad kala siiso, islamarkaana halkaasi ay ku dhinteen dhammaan askartii goobta marayay, taasoo iyaduna cirka kusii shareertay ayaa layidhi khatiyaadka ama dagaalka aadka u xooggan ee qaraaraaday. Isku soo wada duuduuboo, dagaalku wuxuu u egyahay ilaa haddeerta inaysan waxba ka soo naasacadayn, horumar weyn oo la taaban karana dowladda Maraykanka iyo Israa'iil aysan sameynin, walow saraakiisha Maraykanku ay ku adkaysanayaan in la wiiqay awooddii gantaalaha ama ballistic missileska iyo droneska ee Iiraan. Laakiinse ay leedahay faray kama qodno hubka iyo saanadanada haddii ay sanado dagaalku soconayaan soo dhowaada. Isku soo xaadho, dhammaanba qadiyadahan oo dhan waxay muujinayaan hubanti la'aanta dhinaca dhaqan dhaqaale ee adduunku u wajahay iyo hubanti la'aanta weyn ee dhinaca mowqifka dagaal ee la qaadan karo maalmaha soo socda, iyo xataa sidee ayuu u ekaa doonaa adduunku dagaalka Iiraan kadib. Haddii sidaa lagu kala hadaafase, guusha ayaa qaadan doona. Haddii dagaalku sidan maanta ku dhammaado, way iska caddahay inay Iiraan libaysantahay, dhigaysantahay, islamarkaana ay mabaadi hor leh ay ku dulmeeri doonto gobollada iyo weliba dalalka Carabta iyo sidoo kale Maraykanka labadoodaba. Siyaadka ugu badan ee madaxweynaha dalka Maraykanka ka tirsan maamulkiisa sida weyn ugu olole jiray xilligii doorashada dalka Maraykanka 2024-kii in laga joojiyo dalka Maraykanka faragelimaha iyo dagaalada sida fudud loo gelinayo, waxaa ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka oo isagu hadeerto hadlaya. Wuxuu ahaa dadkii olole jiray in dagaalada gobolka Bariga Dhexe ee dalka Maraykanka maalin walba lagu loo gelinayo ay tahay khaladaad aad u xoogan oo ka dhaca siyaasiyiinta Maraykanka, dhaqanna laga dhigtay. Laakiin maanta isagii maaha. Wararka ugu dambeeya ayaa sheegaya in qaraxyo aad u waaweyn ay ka dhacayaan dhowr dhisme oo ku yaala magaalada Tehraan ee xarunta waddanka Iiraan, kadib markii madaxweyne Donald Trump uu ku hanjabay in weeraradu ay sii socon doonaan. Magaalooyinka iyo gobollada Isfahan, Karaj iyo sidoo kale Tehraan ayaa weeraradii ugu dambeeyey ay yihiin kuwa sii xoogeysanaya. Qaraxyada ugu dambeeyey ayaana la aaminsan yahay in dowladda dalka Maraykanku ay rabtay inay ku dirto fariimo culculus oo ah weli in dagaalku uusan dhammaanin, iyo sidoo kale inay sii socoto weerar iyo weerarceliska tirabeelka. Dhinaca kalena, qaar ka mid ah saraakiisha Koongareeska xisbiga Dimuqraadiga ku jira, horeyna ciidamada uga mid ahaa jiray, ayaa ku eedeeyey in uu weli uu gelayo dembiye waaweyn madaxweynaha wasiirka difaaca dalka Maraykanka, oo ay sheegeen in uu bixinayo amro aad u xoogan oo gebi ahaanba keenaya waxay ugu yeedheen markaasi kuwa sharci darraa. Agent Vindman waa mid ka mid ah xubnaha Dimuqraadiga, waana horey wuxuu uga tirsanaa jiray ciidanka qalabka sida dalka Maraykanka, wuxuuna sheegay in Hegseth uu bixiyey amaro sharci darraa oo ay ka midka tahay In aan cidna la dhaafin, iyadoo ay soo baxayaan calaamad su'aalo ku saabsan laba dhacdo oo waaweyn oo dhacay oo hadeerta la isweydiinayay, kuwaas oo kale ah iskuulkii weerarka lagu qaaday oo la sheegay in xogta lagu weeraray ay ahayd mid aad u khaldan oo duqowday, iyo weliba waxaa la yidhi weerarkii lagu qaaday markab aan isagu xarbi ahayn oo sidii ciidamo ka soo noqday gaada kacyaar. Saa laajigeedna waxa uu sheegay in awaamiirta la bixiyey ciidanka qalabka sida la siiyey ay tahay in askar aan markaasi dagaalka ku jirin ama dad isdhiibaya ama kuwo markaasi isdhiibi kara in la bixiyey amarkaas. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dhowaan sheegay inuu aad uga xumaaday askartii Iiraaniyiinta ahaa ee sacboolida ahaa ee ka soo noqday bardoodanka dagaal ee dagaalka lagu qaaday ee lagu laayay 84-ta ka mid ah duqeynta dhinaca markaasi gantaal badda hoostiisa mara. Haddaba xildhibaankan ayaa sheegaya in ay arrintaasi xadgudub ku tahay sharciga caalamiga ee Geneva Convention, kaasoo dhigaya in askarta hadday xitaa kula dagaalamayaan ay isdhiibaan, hubka dhigaan, inaan la dilin. Wuxuuna sheegay in uu ninkan marba ka dambaysta uu hal abuurtay dhaqan gebi ahaanba sharci darraa oo awaamiir lagu siinayo askarta oo ah in dadka la laayo. Annaga oo dhan askar ayaanu ahayn, waana la tababaray, sharcigana waa naqaanaa dagaalka, the law of war, kaasoo ah in aad raacdo oo aad u hoggaansato. Sharciga dagaalka dalka Maraykanka ayaa ah mid xadidaya in askarta Maraykanku ay laayaan dad isdhiibaya, taasoo sidoo kalena la sheegay in aysan ahayn shuruucda la raacsan yahay. Dhinaca kalena, madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka ayaa sheegay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku khasbanaa dagaalka inuu galo. JD Vance ayaa sheegay in madaxweyne Donald Trump ay khasab ahayd in uu joojiyo lahaanshaha hubka iyo saanadda ee Iiraan. Iiraan in ay yeelato hub iyo saanad aad u xoogan, gaar ahaan nuclear ballaaran, waa mid aad u xoogan. Haddeerto waxaynu ku guda jirnaa howlgal military oo khaas ah, kaasoo aynu ku hubinayno, sida uu madaxweynuhuba yidhi dhowr jeer, Iiraan weligeed iyo allaheed ma haysan doonto hubka nuclearka, nuclear weapon, ayuu ka yidhi gobolka North Carolina madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka. Taasi waa arrin fudud, waa arrin gebi ahaanba waa aaminsanaan aan aaminsanahay oo iska fudud, waa arrinta caadiga ah. Waxaanan dhihi karaa, ayuu yidhi, qof kasta, madaxweyne kasta saas uu dhihi jiray wuuna aaminsanaa. Donald J Trumpna gebi ahaanba arrintan ficil la taaban karo oo lagu xaqiijinayo ayuu horey u qaaday, kaasoo ah Iiraan inaysan hub nuclear yeelan karaynin. Hase yeeshee ma jirto wax caddayna oo muujinaysa Iiraan in ay hub nuclear haysatay iyo inay u socotay. Sidoo kalena JD Vance waxa uu iska dhiga maray in madaxweynaha dalka Maraykanka uu bishii lixaad uu ku dhawaaqay in Iiraan gebi ahaanba la sii qaado oo Iiraan hubka laga qaaday oo laga burburiyey bishii lixaad, sidaa daraaddeed hadeerta hubkan la dagaalamayo aan la garanaynin. Sidaasda waxaa kasii daran inuu isagu ka mid ahaa dadkii ku ololeynayey sanadkii 2024-kii, markii uu doorashada ololaheeda uu kula jiray madaxweyne Donald Trump, in ay khalad tahay in hal askari oo Maraykana uu ugu dhinto macno darre Bariga Dhexe, iyo sidoo kale in la shirqoolo askarta Maraykanka iyagoo aan wax danaha Maraykanka ka shaqeynayn, iyo in Maraykanka lugaha loo geliyo dagaallo aan dhammaanaynin iyagoo markaasi meelay ka jeedaan iyo meelay ku jeedaan toona aan garanayn. Madaxa afhayeen u hadlay ciidanka ilaalada qaranka ee waddankaasi Kuwait ee National Guard ee Brigadier General Jadan Fadal Jadan ayaa sheegay in diyaarada drones dalka Kuwait lagu duqeynayay saaka xilliyadii dhexe ee waqti sacarka ama xilligii dhexe suxuurta kusii dhoweyd. Wuxuuna sheegay inay taasi muujinayso marba ka dambaysa weerarada ugu dambeeya ee Iiraan ay qaadayso. Wasiirka wasaaradda amuraha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Araghchi ayaa isaguna sheegay in ay gebi ahaanba ay tahay, ayuu yidhi, doorka ay qaateen wadamada reer Yurub ee ku aadan arrinta wax laga yaqyaqsado. Cabaas Araghchi ayaa mar kale ku eedeeyey wadamada reer Yurub in gebi ahaanba ay waxyaalaha ay u taageerayeen waddankaasi Ukraine ay ahayd in Ruushku dagaal ku soo qaaday, islamarkaana ay yidhaahdeen waxaanu qaadanaa tallaabooyin dhowra, isagoo dhinaca kalena sheegay in waddankiisa ay xitaa cambaareen waayeen weerarada ay ka dhankaa dalka Iiraan. Iiraan ayaa hadeerta lasoo weeraray, waxayna ku leeyihiin waxaanu jeclaa lahayn in Maraykanka iyo Israa'iil ee dagaalkan gardarrada ay ku guulaystaan, halka ay leeyihiin Ruushkuna dagaal gardarra ayuu qaaday, waan cunaqabatayn baan saarana. Wuxuu yidhi waxaas waa wax lagama tago. Ereygaas ayuu isticmaalay ama wuxuu ku tilmaamay wax yani laga yaqyaqsoodo, ereygaa asagaa isticmaalay. Wuxuuna ku tilmaamay inay arrin aad iyo aad u foolxun ay muujinayso munaafaqadda iyo wajilnimada Yurubiyaanka iyo liidashadooda dhinaca go'aan qaadashada. Hogaamiyaasha Qatar iyo Cumaanna waxa ay ku adkaysteen in gobolka nabad loo raadiyo. Amiirka dalka Qatar, Amiir Sheekh Tamiim Xamad Thani, ayaa khadka telefoonka kula xidhiidhay suldaanka saldaanada Cumaan, Suldaan Haytham bin Tariq of Cumaan, isaga oo gebi ahaanba isuga tacsiyey dhimashadii ugu dambeysay ee dhinacyada. Waxaana markii dambe la sheegay in labada dhinac ay ku adkaysteen muhiimadda ay arrintan ay leedahay.
Oo ay ku jirto ayaa layidhi marba marka ka dambaysa tallaabooyinka wax ku oolka ah ee labada dal ugu jiraan sidii nabad loo heli lahaa, xilli uu gobolku marba marka dambaysa uu kasii darayo. Suuqyada waaweyn ayaa la sheegay iyaguna inay sii darsanayaan. Lacag gaaraysa 2 trilyan oo doolar ayaa la sheegay in suuqyada Maraykanku ay qaarkood lumiyeen tan iyo intii dagaalku uu bilowday, ama si guud sida wararka qaarkood ay sheegayaan. Halbeegyada kasoo baxaya shirkadaha waaweyn ee ka midka tahay S&P 500 iyo indexyada waaweyn iyo tan kale loo yaqaano Nasdaq ayaa la sheegay in uu sii darsanayo, suuqyaduna ay sii xumaanayaan, ayadoo dhinaca kalena marmarka ka dambaysa ay u muuqato arrintu in ay qadhaadhaanayso, dagaaladuna aysan ahayn kuwo ka soo reynaya, ayadoo la sheegay in xataa suuqyada dhinaca gaaska iyo shidaalku ay curka isku shishareerayaan. Saliidda ceelin ee Brent crude loo yaqaano ayaa la sheegay in 42% ilaa haddeertay cirka isku sii shareertay marka loo fiiriyo halka ay sii socoto, iyadoo lagu tilmaamay in hadaladii dabacsanaa ee madaxweynaha Maraykanka ka imaanayay ahaa arrimahan waa la khafiifinayaa ama suuqyada ayaa la xasilinayaa ay ilaa hadeerta u eegeynaysa waxba kasoo naasa cadaanin. Isku soo wada duduubo, dagaalkani ilaa hadeer fari kama qodno, waxaana dagaalka laftiisa kasii daran dhibaatooyinka iyo haraatiyada dhinaca dhaqaale ee uu Maraykanka iyo dunida, gaar ahaan Carabta, uu gaadhsiiyey. Iiraan ila awalba iyadu waxay ahayd nin buka boqol u talisay ayaa kasii daran. Xaaladda dagaalku marba mar ka dambaysa way sii qalaalaanaysaa, iyadoo xogayaha gaashaandhigga dalka Maraykanka Pete Hegseth wararkii ugu dambeeyey uu sheegay ama uu shaaciyey ay ka mid ahayd in laga yaabo in Ayatolaha waddanka Iiraan sababta uu muuqaal u soo day waayey ay tahay in uu dhaawac yahay amase uusan tahli karaynin inuu dadka u soo muuqdo. Hase yeeshee warar kale ayaa ku fasiray in dhammaanba Ayatolaha laga fogeeyey qalabka deviceska ama qalabka kala duwan ee electronic ah, sida laajligeedna hadeerta loo bedelay ilaa iyo amar dambe inta ay laga bixinayo in hanaanka dhinaca amnigiisa aad loo ilaaliyo. Barnaamij kale ayaynu ka sameyn doonaa arrimaha amniga Ayatullaha sida looga bedelay wax iyo weliba awaamiirta qaybo ka mid ah oo markaasi la sheegay in laga qaadayo haddii uusan gebi ahaanba isagu qaadanay. Xaaladdu waxay u egtay mar ka dambaysa inay sii darsanayso siina qaraaranayso Bariga Dhexe. Weerarada ilaa iyo shalay waa ay dowladda Iiraan iyo Maraykanku, Israa'iil ay Maraykanka ay ku hayeen, Israa'iil iyo Maraykanku ay Iiraan ku hayeen ayaa u eg kuwa baraka male xaaladda kasii dhigaya. Weerarada ceeliska ee Iiraan iyaduna ay sii wado ayaa ah kuwo kale ayaguna diraya fariimo kuwaas ka duwan. Dhinaca kalena dhaqaalaha gobolka ayaa u eeg mar marka dambaysa in uu saameyn weyn ku yeelanaya xataa kan caalam. Waxaana u egtay arrintu in ay Qatar oo dibidhal mar walba ay noqonayso dibidhacleynayso, oo sida wararku ay sheegayaan. Qaar ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee dunida ayaa iyaguna joojinaya isku socodka. Marka laga hadlayo diyaaradaha dhinacooda oo ah meesha khasaaraha ugu weyni uu ku naafoobeen, lacagtii ugu badnaana waxay luminayaan 6 sannadood gudahood tan iyo intii uu dilaacay xanuunkii COVID-19 ka faafaha darnaa ee sanad dabayaaqadii sanadka 2019-kii, laakiinse sida aadka u foosha xun u saameeyey dunida wixii loo gaadhay 2020. Islamarkaana shirkadihii ugu waaweynaa ee dunida ayaa soo oodanaya, sheegayana in aysan tahri karaynin sii wadista duulimaadadooda la ajriga qiimaha gaaska iyo baasiinka diyaaradu isticmaalaan oo cirka isku shareeray, oo ay sii dheertay yidhahdeen markaasi khatarta dhinaca ka mid a wadamadii istaraatiijiga ahaa ee la dulmari jiray. Shirkadda Aegean Airlines waxa ay kansashay ama sida diyaaradahoodaba u kala kansaleen ama u kala joojiyeen bal aan fiirino ee saameynta aadka u foosha xun ee ku yeelatay malaayiinta iyo malaayiinta doolar ee maalintii la shaqey jiray ee go'day. Aanu kasoo bilowno magaca ama sida xuruufta eedan kasoo bilaaban. Shirkadda Aegean ama Aegean Airlines waxa ay gebi ahaanba aysan tegaynin meelihii ay dhaqaalaha ka samayn jirtay, sida magaalada Tel Aviv ee xarunta nidaamka Israa'iil, Bayruut oo ah caasimadda ama xarunta dalka Lebnaan, Erbil oo xarunta gobolka ismaamul goboleedka Kurdistan, Baqdaad caasimadda wadanka Ciraaq iyo Dubay oo iyaduna ka mid a meelaha dhaqaalaha adduunka ugu waaweyn, ilaa iyo Riyaad oo caasimadda dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Diyaaradda Air Baltic loo yaqaano ayaa iyaduna dhammaan duulimaadadeedii Israa'iil oo dhan joojisay iyo Dubai ilaa iyo 30-ka bisha. Diyaaraddan kore aan ka hadlayaana ilaa iyo 29-ka, 28-ka iyo 14-ka bisha ayay kala joojiyeen. Shirkadda Air Canada oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee dunida ayaa iyaduna Tel Aviv duulimaadadeedii ilaa iyo bisha shanaad dib u dhigtay, halka Dubayna ay tiri ilaa iyo dhammaadka bisha ayaana cirka ku cayuuqin. Shirkadda loo yaqaana the Air Europa ayaa iyaduna joojisay duulimaadadeedii ku tagi jirtay Tel Aviv ilaa iyo Maarso 20-keeda. Shirkadda Air France ama KLM habsa u taqaanid iyaduna duulimaadadeedii Tel Aviv iyo Beirut intaba way joojisay. Dubai iyo Riyaadna sidoo kalena way joojinaysaa 15-ka ilaa iyo 14-ka inta udhaxaysa. Cathay Pacific diyaaradda loo yaqaano iyaduna ka mid ah diyaaradaha waaweyn ee Europeanka oo Dubai ilaa iyo Riyaad way joojinaysaa ilaa iyo 31-da bisha Maarso.
Delta waxa iyaduna ay joojisay diyaaradihii ka tegi jiray New York ee aadi jiray Tel Aviv ilaa iyo Maarso 31-deeda, ilaa iyo kuwii ka tegi jiray Tel Aviv ee New York soo aadi jiray Abriil 1-da ayay ku cayuuqday, halka sidoo kalena ay sheegtay in ay gebi ahaanba jooji doonto xataa inta xagaagu ka dhammaanayo, ilaa iyo bisha Agost ayaana ka fekeraysa. Shirkadda L&L Israel Airlineska iyaduna duulimaadadeedii waa la kansalay ilaa iyo bisha Maarso 19-keeda. Emirates iyaduna waxa ay joojisay inta badan duulimaadadeedii dunida ay ku tegi jirtay oo dhan, maadaama habkeedii meeshii ay ka duuli jirtay ay qayootay, xaaladeeduna ay xumaatay oo Dubay ay ugu weyneed xarunaha. Itixaad shirkadda leedaho ah shirkadaha Imaaraadka uu leeyahayna sidoo kale iyaduna waxay leedahay duulimaadyo yar oo kooban Abu Dhabi, diyaarado dhowra ayaa ka taga, sidaasna way ku qayootay. Finnair ama diyaaradda Finnish Airline iyadana waxa ay joojisay duulimaadyadeedii Dooxa, Dubai iyo sidoo kale meelo kale ay ku tegi jirtay. Diyaaradda loo yaqaana ITA Airways iyaduna waxay joojisay duulimaadadeedii Tel Aviv ilaa iyo bisha Abriil 2-deeda, bisha dambe weye, ilaa iyo Dubai oo ay kansashay ilaa iyo 29-ka, 28-ka dhaho bisha Maars. Aynu fiirino diyaaradda Japan Airlines, waxay joojisay duulimaadadii Tokyo ilaa iyo Doha ilaa iyo 31-ka bisha. Malaysian Airlinesna waxay joojisay dhammaan duulimaadadii Doha ilaa iyo bisha Maars 20-keeda. Norwegian Airna qorshayaashii duulimaad ee Tel Aviv iyo Beirut ilaa iyo bisha lixaad 15-keeda iyo ku cayuuqa. Pegasus diyaaradda loo yaqaana waxay joojisay duulimaadadeedii ay ku aadi jirtay Iran, Ciraaq, Cumaan, Beirut, Kuwait, Baxrayn, Dooxa, Damaam, Dubai, Abu Dhabi, Sharjah ilaa iyo bisha Maarso 31-deedii iyo dhammaan duulimaadadii aadi jiray magaalada Riyaad ilaa iyo 23-ka bisha Maarso. Qatar Airways waxa ay ka shaqaynaysaa duulimaadyo yar oo kooban oo ka tegaya Dooxa, meelo kalena aad aadaya, dad badana Dooxa loo qaadi maayo. Sacuudi Arabia waxay joojisay dhammaan, ama Sacuudi Airlines aan dhaho, dhammaan duulimaadadeedii Camaan, Kuwait, Abu Dhabi, Dooxa, Baxrayn iyo sidoo kale meelo kale ilaa 12-kii bishan ayayna sheegtay in ay ka fekeri doonto wixii kale ee yimaaday ama ay ka fekertay iyo wixii kale ee imaanay. Turkish Airlines waxay jashay duulimaadadeedii Ciraaq, Suuriya, Lubnaan, Jordan, Dooxa, Dubai, Abu Dhabi, Kuwait, Baxrayn, Damaam ilaa iyo bisha Maars 19-keeda, waxayna sheegtay in ay sidoo kale ilaa 20-ka ay dib usii dhigtay. Wizz Airline oo Switzerland macnaha laga wado waxay joojisay duulimaadadeedii Israa'iil ilaa iyo bisha Maars 29-keeda Dubai, Abu Dhabi, Camaan, Jeddah iyo sidoo kale dhul weyn oo ka mid ah Yurubiyaanka ayay qaarkood tiri xitaa ilaa Sebtembar xitaa waanu ka fekerana. Sababaha ugu badan ammaanka maaha, sababaha ugu badan waa dhaqaalaha. Diyaaradahan waxaa ku dhacaya marka malaayiin doolar oo lacaga oo ay dhimiyeen. Iyo haddaba dhinaca kale dowladda dalka Iran ayaa la ogaaday in duulimaadka dagaalada iyo duulaanka ay ku socda uusan joojin capacity-geedii. Xaaladuna mar marka dambaysa waxaa la ogaaday inay sii qaraaraanayso. Qaar ka mid ah sida ay soo sheegeen xubno ka tirsan ciidamada qalabka sida dalka Maraykanka iyo xogahooda kala duwan, waxay sheegeen inay ogaadeen inay weli ay sii socoto wax loogu yeedhay markaasi soo saarista dhibaatooyin gantaalo dhibaatooyin gaarsiin kara danaha dalka Maraykanka ee gobolka iyo sidoo kale kuwo dagaalkaasi qabanqaabi kara. Waxaana ay la sheegay in ay si aad u buuxda Iiraan weli ay u haysato gantaalo ku filan, agabyo aad u xoogan, xilli sidoo kalena Iiraan ay leedahay fariimo kama qodna agabkayaga ciidan oo aan isticmaalana. Qaraxyo waaweyn ayaase ka dhacayay magaalada Teheraan, la sheegay laba qof ay ku dhinteen saacadihii iyo dagaaladii ugu dambeeyey, ayadoo dhinaca kalena ay dowladda Maraykanka iyo madaxweynaheeda Donald Trump uu ka digayo inay qaadi doonaan tallaabooyin culculus oo markaasi adkee doona. Dowladda dalka Ciraaqna waxay sheegaysaa in hawada waddankeedu uu noqday gebi ahaanba bahalagaleen, sidaa daraaddeedna waxay sheegtay inay sii wadi doonto weli waa Ciraaq. Waxay ugu yeedhay markaasi xaqiijinta dhinaca amniga iyo badqabka, dabadeedna ay hawadeedu ay xiran tahay, waxayna ka digtay wadamada in ay gebi ahaanba hawada dalkeeda ay u isticmaalaan si aad iyo aad u qaab daran, taasoo ay ku tirawday dowladda Ciraaq inay ka xun tahay in wadamada qaarkood ay isticmaalaan hawadeeda iyagoo wax laga weydiiyey. Dhibaatadii ugu dambeysana waxay ku dhacday diyaarad, laba diyaarad oo Maraykan sida Maraykanku sheegeen isku dhacay, taasoo lix askari ay ku dhinteen diyaarad nooca shidaalka diyaaradaha kale ku shub ah ee hawada diyaaradda ku siiya, xilli lagu sugnaa dhinaca galbeed ee hawada waddanka Iiraan, sida warka lagu sheegay. Taasina waxay ka dhigan tahay ayaa layidhi marba marka ka dambaysa mid sii adkaanaysa ama sii xumeynaysa. Dhinaca galbeedka magaalada Teheraan ee xarunta waddankaasi Iiraan waxaa la sheegay in qaraxyo waaweyn ay ka dhacayeen, qaraxyadaasoo lagu tilmaamay in ay yihiin kuwii ugu ballaaran ugu ba'naa ee marmar ka dambaysa sii uga sii daraya xaalad. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa ku caraysanaya ayatullaha cusub ee waddanka Iiraan inuu bannaanka u soo baxo, iyadoo la sheegay in ay sirdoonka dalka Israa'iil iyo Maraykanku labaduba ay maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ay iska kaashanayeen in la helo xogo ku filan oo ku saabsan nolosha, qaabka dhaqanka iyo sidoo kale noocyada uu u samaysan yahay ayatullaha cusub. Hadalkii uu soo saaray ayatulluhu haddaba ee warmurtiyeedka ahaa 2 maalmood ka hor Ayaa u muuqday gebi ahaanba mid si aad u ballaaran uga bixiyey iftiin fahamkiisa dhinaca siyaasadda, hogaaminta diblomaasiyadda iyo qaabka cusub ee uu rabo inuu Iiraan u hogaamiyo, kuwaasoo la sheegay in ay walaac horle ku rideen saraakiisha Maraykanka. Xogayaha gaashaandhigga dalka Maraykanka Pete Hegseth ayaa sheegay inuu aaminsan yahay in Ayatullaha cusub ee waddanka Iiraan uu yahay nin uu ugu yeedhay dhibaato weyn qaba. Warbaahinta reer galbeedka ayaa siyaabo kala duwan waxay u tabinayeen in uu dhaawac ka soo gaadhay waxaa loogu yeedhay duqayntii ugu horreysay maalintii Sabtida ahayd, walow la xaqiijiyey in uusan markaa la joogin aabbihiis iyo qoyskiisa meeshii ay ku dhammaadeen ama ay ku dhinteen. Wararka ayaa daba kala duwan ayaa soo baxaya. Telegramyada khaaska ah ee waddanka Iiraan ay wararka ku falkiyaan waxay sheegeen xataa hadday wax soo gaadheen in ay tahay waxoogaa yar oo dildilaaca iyo nabarka yaryar oo firidho meelo ka soo gaadhay. Taasina waxay muujinaysaa in qaabka uu u noolaa Ayatolluhu iyo kii ka horreeyey isaga aabihii Ayatollah Cali Khamenei ay iskaag dhowaayeen. Netanyahu ayaa sheegay in uu gebi ahaanba uusan ku jirin wuxuu ugu yeedhay caymis nololeed isaga iyo waxa uu si gaara ugu hanjabay hogaamiyaha ururka Xisbillaah oo labadaba sheegeen in diiraddu ay saaran tahay. Inkastoo aysan wax badan ka soo kordhin dhinaca Iiraan in la dilo hogaamiyaasha waddanka Iiraan, sida ay Israa'iil ugu shaqaysay ama wax ku tartay dilka hogaamiyaashii ururada jabhadahana aysan ugu shaqayn tan ay Iiraan ku lay Iiraan hogaamiyaasheeda qaar ka mid ay ku dishay. Haddana si kastaba ha noqotee, waxaa la sheegay in ay kala duwanaansho la yimaadeen saraakiisha ciidamada. Tusaale ahaan, hogaamiyaha waddankaasi Iiraan waxaa lagu eedeeyey oo ay Maraykanka iyo Israa'iil ay ku eedeynayeen in uu yahay nin puppet ama u ah maqaarsaar ciidanka ilaalada kacaanka. Arrintaasi waxaa laga qaatay fahan aad iyo aad u xooggan markii. Haddaba muxuu ka wadaa? Wuxuu u yahay dabadhilif ciidanka ilaalada kacaanka. Waay arrintaasi waxaan kuugu larayaa marka horeysa ereyga laftiisa ayaa kuugu filan in isbeddel aad u xooggan uu dhacay ee laga maqlay afka Netanyahu. Sidoo kalena xogyaha gaashaandhigga dalka Maraykanka Pete Hegseth ayaa ku celceliyey inuu u egyahay nin aan ka madax bannaanayn ciidanka qalabka sida. Arrintaas haddaba waxay u egtay inta aynan talabooyin kale la qaaday inaan fasirin inay leeyihiin aabbihii uma hoggaansami jirin awaamiirta ciidanka qalabka sida, waxbana kama dhegeysan jirin, sababtoo ah ciidanka qalabka sida iyo saraakiishoodu inta badan waxa uu ahaa macallin shiikhoodii buu ahaa. Salaajigeedan wax allaale wixii uu dhaho sameeyey samey jiray. Halkaa i geeya, anigu waan soo baxayaa, dad baan la hadlayaa, carruurtaan u tegayaa, masaajidadaan ka qudbeenayaa, waan iska soconayaa. Nin wadaada uun oo de xer uun la jooga ayuu ahaa, nin xerow ah oo de wadaad uun buu u ahaa. Laakiin ninkani waa nin casri ah. Halka waxaad ka qaadanaysa marka inay leeyihiin awaamiirta ciidanku qaadanaya, awaamiirta ciidanka marka inuu qaato siga u fiicanta, waana sida loogu talagalay hogaamiyaasha caalamka oo dhanna. Awaamiirta amniyaadka ee loo yaqaano security protocols baa jira, ama waxaa jira bartakoollo dhinaca amniga oo madaxweynaha uusan jebi karaynin oo askarta ilaalinaysa ay ka amar weyn yihiin markaas go'aanka iyagu ay gaarayaan. Hadalku marka halkaas un baan u fasiranaana inagu. Laakiinse tallaabooyin culculus ayaa la sheegay in la qaaday oo ka mid ah badqabka iyo amniga Ayatullaha cusub ee waddanka Iiraan. Dhowr warar iyo dhowr xogood oo waaweyn ayaa xaqiijinaya in Ayatullaha waddanka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei igii hore qaabkii uu u noolaa jiray gebi ahaanba uu ka duwan yahay ninkani sida loogu talagalay. Waxaa la sheegay in markii ugu horreysay ee Iiraaniyiintu ay qaadeen tallaabooyin dhowra oo ay ku xaqiijinayaan marka u horeysa in aan la ogaanin meesha uu joogo, ta labaadna inaan la ogaanin dhaqdhaqaaqyadiisa ugu dambeeya. Waayo dalka Iiraan waxaa la ogaaday dadka ugu badan ee ay dileen sirdoonka Maraykanka iyo kuwa Israa'iil, gaar ahaan dagaalkii ugu dambeeyey iyo kii ka horreeyey labadaba, in laga soo tix raacay dhinaca barnaamijyada kaamarooyinka ee ku xiran guryaha. Wadamada adduunka oo dhan waxaa jira kaamarooyin ku xiran wadooyinka, kuwo ku xiran dhismayaasha dhaadheer iyo kuwo kale loogu talagalay inay ciidamada ammaanka u isticmaalaan haddii ay shidooyin waddanka ka dhacaan. Waxaa la sheegay in Israa'iiliyiinta, gaar ahaan hay'adda Musaad, ay jebisay, inta badanna ay galaanga u yeelatay CC kaamarooyinkaas ama kaamarooyinka dhinaca amniga ee ku xidhan dhismayaasha, dhaqdhaqaaqa qofkana halka ay kala socdeen, taana ay ku darsadeen software casri ah oo aad u fududeynaya in qofka dhaqdhaqaaqiisa meesha uu u socday iyo halka uu ku dhammaaday ay wada hilaabiyaan. Markab xitaa uu dhismo uu galo ay fududeynayo software lagu dhex daray oo lagu hagareeyey ama lagu qabsaday ilaa xad meesha ama qolka ama bogcadda uu kaga sugan yahay dhismahaasi, hadduu hoos aaday, hadduu kor jiro iyo hadduu dhismaha dhexdhexaadkiisa ku jiro iyo haddii guri fiilaa uu galay. Intaasna waxaa la sheegay in gebi ahaanba dhaqdhaqaaqaasi la ogaaday. Sidaa daraaddeedna Ayatullaha waddankaasi Iiraan waxaa la sheegay in tallaabooyinka la qaaday ee ka midka tahay, ka hor intaan la dooran waxaa la yidhi dhammaan ayatulayaashii Loo maleynayay uu isagu uu ka midka yahay dadka noqonaya oo dhan waxaa la geeyey meel ammaana. Markii meesha ammaanka la doortay ayaa guddiga khubarada ee waddanka Iiraan ay ku dhawaaqeen in ay u doorteen Ayatullahi Mujtaba inuu noqdo Ayatullah. Sidoo kale waxaa la sheegay in Ayatullaha dad lagu kalsoon yahay looga dhigay adeegayaal, ayadoo dhanka kalena dhaqdhaqaaqiisa dhinaca telefoonada iyo qaabka u isticmaalayo oo dhan ay xadidan tahay. Qaar ka mid a warbaahinta ayaa raacaysa in uu jiro qalab dhinaca Shiinaha laga keenay oo aad loo xadiday, kaasoo ah kan ugu badan ee hadeerta loo isticmaalayo isgaarsiinta dagaalka ee cutubiyada ciidamada kala duwan ee dalka Iiraan ay ku hagayaan, oo ilaa hadeerto ay dowladda Maraykanka iyo Israa'iil labaduba ay ku guuldaraysteen inay jabsadaan ama u dhacaan ama ay dhegeystaan. Sidaa la ajrigeedna waxaa la sheegay in dhinaca kale shaqada maalinlaha ee Ayatulaha looga baahan yahay la yareeyey, sababtoo ah goor sii horreysay ayaa la sheegay in awaamiirta dagaalka iyo go'aanka gaadhista sida uu noqonayo la kala qaybsaday. Waajibaadkana waxaaba bixiyeyba Ayatulihii noolaa saacadihii u horreeyey ee waddanka Iiraan lasoo weeraray, ka hor inta aan la dilin maalinimadii koowaad ee dagaalka, gaar ahaan bartamaha saacadihii dagaalka u socday ilaa 4-5 saacadood kadib. Xilligaas waxaa la sheegay in Ayatuluhu uu 2 maalmood ka hor uu bixiyey awaamiirta dagaalka, sidoo kalena gelimkii hore intii uu noolaa ee Sabtida uu sii bixiyey intii ka harsaneed ee ahayd dhinaca dagaalka iyo waxa ay yeelayaan. Arrimahaasoo dhan ayaa iskaashatooyinka aadka u xooggan waxay keeneen wax loogu talagalay in wax la bedelo. Dhinaca kale waxaa la sheegay in khibrad aad u weyn laga qaatay weeraradii ugu dambeeyey ee Maraykanku uu qaadiyey iyo sidoo kale tii Israa'iil ay qaatay, gaar ahaan lagu beegsanayay madax. Inkastoo madaxda qaarkood ay bannaanka yimaadeen oo ay ka mid yahay Ayatullaha ninka markaas aan ka dhicin ee loo yaqaano Cali Larijani. Cali Larijani ayaa shalay oo dhan isaga iyo madaxweyne Mascuud Pezeshkian waxa ay dhex mushaaxayeen bartamaha magaalada Tehraan ee xarunta waddanka Iiraan, halkaasoo kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ay maalinta Yoomal Quds loo yaqaano ama maalinta masaajidka Quds ama magaalada Qudus lagu xuso, oo ah maalin uu sameeyey ayatulihii hore ee waddanka, ayatulayaasha Iiraan ee kala dameeyey ay sameeyeen, islamarkaana ay baaweeyeen, oo ay ugu talagaleen inay noqoto maalin si gaara loo xuso qadiyadda Falastiin oo iyadu mar miday jirtay caalamul Islaami ka hor intii aysan kala furfurmin oo ay dalka isku tegay Imaaraadka Carabta iyo tunweyn kale oo horboodaysa barnaamijka walaalaha Ibrahim Accord aysan lug la bixin. Waxay ahaan jirtay qadiyad ay wadamada caalam Islaami ay uga dhigaan dabxeer iyo laf dhuun gashay Israa'iil in lagu aqoonsado. Si kastaba ha noqotee, adkaydka amniga Ayatullaha ayaa la sheegay inay hadeerta ay noqotay waxa loogu yeedhay markaas muhiimadda koowaad ee waddanka uu siinayo hogaamiyahooda, sababtoo ah ma rabaan Iiraan laba hogaamiye oo isdhalay in ay ka wada dhintaan. Ayatullah Mujtaba ayaa waayey walaal, aabihii, hooyadii, walaashii iyo sidoo kale wiil uu dhalay iyo siidigii hal goob, waxaana la sheegay in weerarkaasi uu ahaa kii ugu qadhaanaa ee qoyska reer Ayatulle soo gaara tan iyo intii ay halganka ku jireen muddadii 47dii sannadood ee Maraykanka ay ishayeen. Dadkii shalayto oo dhan marayay waddooyinka waaweyn waxay ku dhawaaqayeen "Israa'iil ha dhacdo, Maraykanku ha dhaco" iyo weliba ha dhinteen, kuwaasoo ugu dareenayay islamarkaana awaad iyo isugu dirayey iyo hadallo kalkale oo kulkulul.